Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dhambaalkii uu ku soo daabacay bartiisa Twitter-ka xoghayaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya horaantii bishii aynu soo dhaafnay ee Juun 27-keedii. Waxaana Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah war qoraal ah oo ka soo baxay ay u yeertay safiirka Jamhuuriyadda Kenya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Generaal Holgab Lucas, waxaana loo dhiibay dhambaal diidmo culus. Warqadan ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa waxa ay u qornayd sida tan: Waxa aan u aragnaa fariintaasi lagu faafiyey Twitter-ka mid meel ka dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo badqabka dhulkeeda. Sidoo kale waxa ay dhaawacaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxa ay u taagan tahay daris wanaagga, xushmad isweydaarsiga iyo iskaashiga dhow ee kala dhexeeya wadamada dariskeeda ah. Sidaasi la mid ah ayay ka rajeynaysaa Kenya. Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.